Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa hambalyo u diray bulshada Somaliland xuska 18-ka Mey. Waxaana gudoomiyuhu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag in ay la soo xidhiiraan xarumaha caafimaad ee kugu dhow haddiiba ay isku arkaan calaamado ka mid ah xanuunka coronavirus. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka u horeysa waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhan dhammaanteed hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadba ay weheliso Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana salaan gaara ayaanu gaadhsiinaynaa. Hambalyo naga guddoomaan leenahay. Waxaa intaa noo raaca xaaladda lagu jiro waa ogtihiin. Waddanku adduunyadubuu wax la qabaa, adduunyadiina iminka waxaa haysta COVID-19 baha la yidhaahdo. Waxaanu uga digaynaa dadka yaga guud ahaan, gaar ahaana reer Sanaag, arrintu qadarka layskama ilaalin karo, se laakiin waa isbasriya, waynu isbasrinaynaa. Waxaad mooddaa arrintii iiddu inay soo kordhisay in dukaamadii iyo bakhaaradii aada loogu buuqo. Xalayna waa laga howlgalay oo ciidamada magaalada la geliyey. Isbasriyo si fudud dukaamada markaa ka dukaameysanaysaan isfududeeya, kala fogfogaada, isticmaala qalabkan loogu talagalay iska ilaalinta, ama afxidhka ha noqoto ama gacmogashiga ha noqoto, aada isu ilaaliya, isbasriya. Haddii ay dhacdo in aa wax isku aragtaanna, marka hore tallaabada horreysaad qaadaysa waa inaad keli iska adigu noqotood, keligaas isxafido, gooni iska dhigto, inaad qoyska dhex gelin, iyo inaad la soo xidhiidho barta caafimaadka ee kuugu dhow. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Gobol Sanaag ahaan ilaa hadda waxba laynagama soo sheegin se laakiin waynu ogtihiino xuduudo badan baa inagu furan, baddii Yeman baa inagaga furan, barigii Puntland oo dhan baa inagaga furan, gobolladii galbeedkuna waddadaabay da iminka soo hayeen. Baskunbaaba waxaad mooddaa in xaggeena loo soo baxsanayo. Marka foojignaan badan baa laynooga baahan yahay. Ciddii xitaa qof xanuunsanayo isagoo isqarinay aragtay, la soo xidhiidh rugaha caafimaadka kugu dhow. Haddaad rug caafimaad weydo, ciidanka booliiska ayaad u soo sheegaysaa. Dadaalun baa laynooga baahan yahay. Ilaahayna dadaalkeena wuu inagu garab gelayaa. Maanta waxay taageen tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Aayaddii Qur-aanka ahayd baanu dabaqaynaa, wanaagaynu isku kaashanaynaa. Iskaashi baa laynooga baahan yahay dad iyo dowladba inaynu kaga hortagno cudurka adduunyadoo dhan dadkii awoodda sheegtay kaga qayliyey. Innagu waxaynu leenahay magan Allah, awood ma sheeganayno, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Tallaabada innaga bilow aadan ahaan inagu habboonna waa inaynu isbasrinown. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.